Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daldibadii ka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu door karona, dowladda Etoobiya ayaa duqeyn ka fulisay magaalada Maytasabre ee gobolka Tigreega. Duqeyntan oo diyaaradaha droniska ah ay ka fuliyeen ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 17 ruux, sida ay goobjoogayaal u sheegeen Reuters, halka dowladda Maraykanka ay sheegtay in duqeyntan lala egtay xero ay ku sugnaayeen dad barakacyaal ah, islamarkaana ay ku dhinteen ama ay waxyeello ka soo gaartay in ka badan 50 qof. Duqeyntan ayaa kusoo beegmaysa maalin uun kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya kala hadlay in la joojiyo duqeymaha diyaaradaha droniska ay ka fulinayaan gobolka Tigreyga. Dhinaca kale, afhayeenka golaha federeeshinka iyo madaxweynihii hore ee Amxaarada oo isaguna ka hadlay xogaha ka soo baxaya dhulka Amxaarada iyo Tigreegu ay ku muransan yihiin ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in dhulkaasi wadahadal laga galo. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in shacabkanaga la maquuninayo xilligii TPLF ay uun keliya ku ekayd, islamarkaana aan hadda la maquunin karin shacabka Amxaarada. Maraykanka ayaa ugu hanjabay Soomaaliya in uuna qabateyn ku soo rogi doono haddii ay doorashada mar kale ay dib u dhacdo. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqayn doonaa, waxaana barnaamijka qaybigala ah saaxiibkay Wacane. Wacane, soo dhowow.
Aad baad umahadsan tahay, Elays. Dagaalo iyo duqeymo kala joog aan kala joogsi lahayn ayaa ka socda gobolka Tigreega, kuwaasi oo dowladda Abiy Axmed ay ku qaadayso maalinba maalinka ka dambeysa duqeymo aan kala joogsi lahayn gobolka Tigreega. Waxayna duqeymahaasi intooda badan ay imaanayaan kadib wadahadalkii khadka teleefonka ku dhex maray madaxweynaha dalka Maraykanka iyo Abiy Axmed, kaasi oo ay ka wada hadleen in la furo yacni wadahadal ama yacni wadahadal oo u dhexe ay furayaan kooxda TPLF iyo maamulka Abiy Axmed. Abiy Axmed maamulkiisa ayaa lagu eedeynayaa in wixii lagala hadlay ama beesha caalamka intooda badan ay kala hadleen uunsan dheg jalaq u siinin, halkaasina duqeyn kala joogsi aan lahayn ay ka socoto gobolka Tigreega. Duqeymihii ugu dambeeyey ayaa la sheegayaa wararka qaar in ay ku dhinteen 50 qof, halka ay warar kalena ay sheegayaan inay ku dhinteen 17 qof oo u badnaa haween iyo caruur. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed in uu saaka subaxnimadkii hore booqday magaalada Bahardaar, halkaasi oo ay shirar ooga socdaan asaga iyo dhigiisa madaxweynaha gobolka Axmaarada.
Maxay tahay duqeyntan ka socota deegaanka Tigreyga, islamarkaana la sheegayo in dad barakacyaala oo xero ay ku sugnaayeen ay dowladda Etoobiya duqeysay? Waxaan ognahay in maalin un ka hor ay ka wada hadleen madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Maxay tahay duqeynta xilligan ay weli ka wadaan deegaanka Tigreyga dowladda Etoobiya?
Ilasasaad og tahayba, duqeymahan ka socdo dalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto barakicintan la barakicinayo dadka u dhashay gobolka Tigreega, waxaad moodaa wax ay yacni ay ka midaysan yihiin Abiy Axmed maamulkiisa iyo sidoo kaleeto madaxweyneyaasha maamul goboleedyada taageersan ama gobolada taageersan maamulka Abiy Axmed, kuwaasi oo ay horkacayaan madaxweynaha gobolka Axmaarada. Waxaadna moodaa in yacni ay tahay nidaamkan ama duqeyntan la barakicinayo dadka la baabiinayo in yacni ay tahay sidii lagu baabiin lahaa ama lagu cidhibtiri lahaa haldoorka deegaanka Tigreega. Maanta waxaa la sheegayaa dadkani hadda inta badan duqeyntu loo geystay inay yihiin dad barakacyaala oo ka qaxay duqeymihii iyo dagaaladii ka socday gobolka Tigreega. Arrintani ayaa dadka Etoobiya dhaliila waxay sheegayaan in yacni Abiy Axmed maamulkiisa ayn marnaba ka goonayn in la gaadho xal dagaaladan hadda qaatay 15-ka bilood muddada. Marka inta badanna duqeymahani waxay imaanayaan mar walba oo lagu baaqo wadahadal iyo sidoo kaleeto in xaaladda dalka Etoobiya laga gaadho xal. Waxaa imaado duqeymo aan kala joogsi lahayn, kuwaasi oo la rabo in lagu carqaladeeyo wadahadalada iyo sidoo kaleeto nabadda la rabo in laga gaadho dalka Etoobiya.
Waxaa jira dhul ay ku muransan yihiin gobolada Tigreyga iyo Amxaarada, muran badanna uu ka tagnaa sanadihii u dambeeyey, waqtigii TPLF na ay iyadu haysatay oo maamuleysay. Marka TPF xilkii ay ka degtay oo la jabiyeyna ay dib ula wareegeen Amxaaradii. Waxaa ka hadlay afhayeenka golaha federeeshinka ah ee Tashagar oo ahaa madaxweynihii hore ee deegaanka Amxaarada. Waxa uuna sheegay in dhulkaasi wax wada hadala Aan laga gelaynin oo ay tahay dhul ay Amxaara leedahay, islamarkaana dhibaatadii loo geysanaya shacabkooda ay ku ekeed wakhtigii TPLF ay maamuleysay. Hadalkan maxaa loo fasiran karaa?
Hadalkani waxaa loo fasiran karaa waxyaabo aada u badan. Kow, waxaa loo fasiran karaa in yacni awooddii dalka ay gacanta ku hayaan Axmaaro, hadday noqoto yacni ciidamada, sargaalka ciidamada ugu sarreeyo inay iyagu yihiin, kuwan yacni ciidamada cirka laftirkooda inay iyagu yihiin, in madaxweynihii ay iyagu yihiin, in sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay qoomiyadooda yihiin. Marka awoodo badan oo gacantooda soo galay kadib, waxaad moodaa in Axmaaro aysan hadda dhag jalaq u siinaynin wax nabadayna iyo wax tanaasula oo ay ka gelayaan goboladaasi ama magaalooyinkaasi la isku haysto. Laakiin dhanka kalena Tigreega waxaad moodaa in ayaguna aysan marnaba ogolaanaynin dhulkaasi inuu noqdo dhul Axmaaro leedahay. Saad ogtahayba, gobollo aad u badan oo ay yani ama dhul aad u tiro badan ayay ka haystaan Axmaaradu Bishanguul, Oromiya sidoo kaleeto dhul aad u tiro badan ayay ka haystaan. Waxaad moodaa in Axmaaro ay rabto in ay isku ballaadhiso inta ay awoodda iyadoo ay gacanteeda ku jirto inay qabsato deegaamo aad u tiro badan, ama kuwii horay ay u haysatay oo ay sii adkaysanaysa ha haato, ama kuwo cusub oo ay halkaasi ku kordhisanaysa ha haato. Marka awoodahan gacantooda soo galay kadib, waxaad moodaa in ay Axmaaro ayn marnaba u dulqaadanaynin hadal walba oo kasoo yeedho in dhulkaasi ay ka baxaan.
Waa tahay. Sidoo kale wasiirka waxbarashada ee dalka Etoobiya asna wuxuu ka hadlay arrintaasi. Wasiiro badan iyo dad badan oo mas-uuliyiin sarsara oo dalka Etoobiya ayaa ka hadlay arrintan ama xiisadan cusub ee ka taagan deegaanada Amxaarada iyo Tigreega ku muransan yihiin. Ma jira mas-uul heer federaal ah oo Soomaaliya oo arrimaha masiiriga ah sidaas oo kale uga hadla deegaanka Soomaalida?
Hadda ka hor ma dhicin, mana dhacaysaan aaminsanahay, sababta Soomaalidu waa dadka inta badan ku dulman federationka iyo sidoo kaleeto laamaha ugu sarsareeya dalka Ethiopia. Welina loogama baran mas-uul Soomaaliyeed oo yacni qadiyad intaa la eg ka doodo, weli ma aysan dhicin. Waxaad ogtahay deegaanka Soomaalida in ay jirto deegaamo aad u tiro badan oo ay Canfar nagu haysato, mana jirto wasiir heer federaala oo arrintaasi intuu soo dhexgalay, ama ha noqoto golo federation ama ha noqoto golo kastaba ha noqoto, intuu idaacad soo hor istaago ama soo hor istaago meel ay noqotaba in uu ka hadlo qadiyad intaa la eg. Waadna ogtahay Canfar in ay weli nagu haysato saddexdii degmo oo dowladda federaalka xataa kole markay soo dhex gashay ay ciidamadeenii halkaa ku sugnaa ay dhaheen waa inaad si dhaqsinyaa oga baxdaan deegaamadan lagu muransan yahay. Marka arrintani hore ooma dhicin, hadday dhici doontana waan sugaynaa insha Allah.
Siyaasiyiintii Oramada ee ugu weynaa Jawar Maxamed ee laga sii daayay xabsiga iyo siyaasiyiintii kale ee xisbigaasi ee ka soo baxay ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen sababtii loo xiray, waxayna u muuqdeen kuwo weli ku taagan hadafkii lagu xiray. Marka maxaan ka baran karnaa ama siyaasiyiinta Soomaalida mar walba markaa xiro isbedela ama hadafkoodii ka tanaasula maxay ka baran karaan?
Horta saad ogtahayba, nimankani laga sii daayey xabsiga weli kama aysan tanaasulin go-aankoodii ahaa in ay ka go-aan Ethiopia ama ayagu Ethiopia systemkan hadda ay ku shaqaynaysay inay ka bedelaan. Go-aankoodii nimankan waa adag yahay. Waxaad ogtahay ninkan Jawar inuu yahay nin muddo dheer kusoo jiray nidaamkan yacni Ethiopia la dagaalanka ah. Marka waxaad moodaa go-aankoodii inay kusii socdaan. Shalay waxaa la arkayay shirar kala duwan oo ay qabanayaan ayagiyo ururada mucaaradka ah iyo sidoo kaleeto cuqaasha u dhashay deegaanka Oromiya. Waxaana ay nimankan ka go-an tahay in ayse ayagu hadafkoodii in ay intay ka madha dhalinayaan ayna marnaba dhag jalaq u siinin nidaam kasta iyo sidoo kale cagajugleyn kasta ooga imaanayso dhanka dowladda federaalka.
Waa tahay. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in ay cunaqabatayn ku soo rogi doonto dalka Soomaaliya haddii ay mar kale dib u dhacdo doorashada la filayo in ay bisha soo socoto ee February ay dhacdo. Maraykanka wuxuu sheegay February wixii ka dambeeya in Soomaaliya uu cunaqabatayn kusoo rogi doono, weliba ay ugu horeyso dhanka fiisayaasha. Haddii February la gaaro doorashada Soomaaliyana ay dhici weyso, maxaa laga filan karaa dowladda Maraykanka?
Horta saad og tahayba, dowladda Soomaaliya muddo badan ayay soo jiidantay ama isa soo jiidaysay doorashadan qaabka ku qabsoomi lahayd. Mar walba oo doorashada loo jeedsadana waxaad moodaa in dhanka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay cilado kala duwan ay ka imaanayeen. Laakiin hadda waxaad moodaa in khilaafkii u dhexeeyey labada mas'uul in weli uu halkii taagan yahay, walow madaxweynuhu uu taageeray shirkii wixii ka soo baxay shirkii 7da beri ilaa iyo 8da beri ka socday magaalada Muqdisho, walow ay jiraan ayagana caqabado kala duwan oo dhanka amniga, laakiin haddanana waxaad moodaa in madaxweynuhu uu soo dhoweeyey wixii ka soo baxay wadatashigii, wuxuuna taageeray in la qabto doorashada xilligii ay u asteeyeen ayagu, uunsana ka imaanin wax khilaafo oo yacni oo dambe halkaas uun ka imaanin. Waxaadna moodaa hadda haddii arrintaasi marba laga heshiiyey inaysan wax dambe oo khaladaada aysan dhici doonin. Arrintaasina aad ayay loo taageeray dhammaan beesha caalamka, waxaana soo dhoweeyey wadamo badan oo reer galbeeda. Laakiin hadday arrintaasi dhici weydo, arrintan uu Maraykanku ku hanjabayo, hanjabaadahan mar walba way dhacaan wayna isnama imaadaan. Waxaana rajaynaynaa in ay yacni khayr ku dhammaan doonto doorashada dalka Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqayntii koobnaydaynu ku eeganay xaaladihii u dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Tan iyo intaan falanqayntan teeda xigta aan halkan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.